Sheekh Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa. Horta xeer Ciise ma buugba mise waa xeer?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Xanaan, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waa su-aal wanaagsan su-aashu. Ma buugba mise waa xeer? Buuggu ama buugaantu waxay ka waramayaan xeerka. Xeerkanna waxaa lagu macneeyey oo lagu qoray buugaan badan. Buug maaha, waa buugaan badan, 8 iyo 9 buug bay dhaafsan yihiin. Buugga ugu culus waxaa lagu qaatay doctora, waxaana ku qaatay Cali Muuse, Doctor Cali Muuse. Cali Muuse waa qoraal reer Jabuutiya, waana nin shaqaale caalamiya oo UNESCO muddo badan, 30 sano ku dhow, ka shaqaynayay. Midda saddexaad waxa weeye waa aqoon-yahan ku takhasusay xeerasha iyo dhaqanada ummadda Bariga Africa. Marka ninkaasi buug buu qoray uu kaga hadlay dimuqraadiyadda geedka. Marka taasi waa buug, laakiin buugaan badanaa la qoray, dhalinyaro fara badan baa buugaan qortay. Waxaa ka mid ah ragga buugga si fiican buugaan ka qoray oo aada loo soo bandhigayo Cabdilaahi Xaaji. Cabdilaahi Xaaji waa oday Soomaaliyeed, waana oday dhaqanka aada u yaqaana, waa oday dabaguray muddo maaragtay 40, 50 sano ku dhow gabayada iyo maasooyinka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida aada uga shaqeeyey. Wuxuuna saaxiib la ahaa odayaashii waaweynaaye Soomaalida ee hal abuurka lahaa. Marka Cabdilaahi Xaaji buug buu qoray ugu bixiyey Xeer Ciise. Anuu saaxiib baan ahay, wuxuu ka shaqeyn jiray idaacadda Jabuuti maraan idaacadda kasoo bixi jiro barnaamij aan ku lahaa diiniya iyo kuwo kaloo fikira. Marka Cabdilaahi Xaaji uu qoray, isaguna uu qoray. Saaxiibkay oo aabbahayna ahaa wasiirkii awqaafta, Sheekh Muga Darir Samatar raxmatullaahi caleyh, isaguna buug buu ka qoray, isagu falsafada ayuu ka qoray xeerka Ciisaha. Marka xeer Ciise marka laga hadlayo, Xanaani, maaha buug, waa xeer la dhigay 600 oo sano ka hor oo odayaal Soomaali ah oo beesha Ciisaha ah ay qoreen, ay dhigeen, oo sida wuxuu u dhigan yahay xeerka Ingiriiska. Waxaa la dhahdaa waa xeer curfi ah, waa xeer dhaqan. Sida maaha xeerasha dowladaha Faransiiska iyo Jarmalka iyo xeerasha anagu aan leenaho ah xeerashan artikelada leh maaha, oo number one iyo number two, number three la maaha. Waa xeer curfi ah weyaan. Anglo-Saxonka saas qabsamaya, saa bay odayaashu u sameeyeen. Goormay sameeyeen? 600 oo sano ka hor. Maxay u sameeyeen? Su-aal muhiim weyaan. Iyaga oo weliba muslimiina oo haysta fiqiga Islaamka, maxay ka doonteen inay samaystaan xeerkaas? Anuu su-aal baan isweydiiyey, waxaan idhi: Ciisuhu malaa'ik ba, ma cilmaani ba, ma diintii noloshu kala saaraa? Weliba kelmad wuxuu yidhaahdaa: aabbahayna xeer buu ii dejiyey, eebbahayna xukun buu iga abuuray. Marka xukunka laga abuuray waa biyihii haweenkii rag ka imanayay. Ilaahay nacam xukun buu iga abuuray, laakiin isagu xeer iima dejin. Ilahay aniga xeer waxaa ii dejiyey aabbayaasha baa ii dejiyey. Marka kelmadaasi waa kelmad cilmaaniya marka saa loo qaato, dusha looga qaato. Marka ma cilmaaniyiin bay ahaayeen Ciisuhu marka ay xeerka dejinayeen? Anugu maya baan idhi. Maxaa yeelay diraasaan ku sameeyey, waxaan xeerka markii la dejinayey laba saddex sababood baa keentay. Sababta koobaad, dadkani waxay ahaayeen dad dowladda leh. Geeska Afrika dowladda ka jiri jiray, dowladda Islaama. Waxaa ka mid ah dowladihii toddobada diraaso sabca la oran jiray, dowladdii Axmed Gurey baa ka mid ah. Dowladahaasi shareecadda Islaamka ay dabaqayeen. Dowladahaas waxaa laga xukumi jiray Zaylac iyo Harar iyo maaragtay Xamar ayaa laga xukumi jiray, Muqdisho ilaa iyo waxay gaadhaysay maaragtay bartamaha maaragtay Ethiopia, waddanka Ethiopia la dhahdo. Marka dowladahaas bay hoos imanayeen dadka Soomaalidu. Dowladdii baa dhacday. Axmed Guri maxaa ku dhacay? Burbur. Markuu burbur ku dhacay, ay dowladdii burburtay, dadkii waxay noqdeen fawda. Ileen dowladda waxaa nidaamisay, haddii dowladda waay maxaa dhacaya? Burbur baa dhacaya. Midda labaad, Bortugiiskaa soo weeraray dhulka, xeebihii Soomaalida o dhan buu qabsaday, jasiirad buu degay agteeda ah dhulka Soomaalida. Markaasi wixii imanaya iyo wixii baxayaba halkaa buu fadhiistay. Dadkii gaaja qabatay, way qaxootiyoobeen dadkii markaas.
Iyagoo sidaa ku sugan ayay soo weerareen gaalaaga dadka la dhahdo ee bilaadiinta ah ee Etoobiyaanka. Taasina waxay sii kasii qayb gelisay burburkii. Iyadoo taa lagu jiro ayuu dhulkuna gariiray oo foolkaayada imika qarxaya marata Etoobiya ayaa waagaa aada u qarxay. Gariiro waxaa dhacay aada u waaweyn yaa ka dhacay Geeska Afrika. Taasina waxay keentay in dadku magaalooyinka ka baxsadaan. Markii miyi la tagay, dadkii way isdirareen, waa lasoo weeraray. Waxay dhahan odayaashii, "War xeer Soomaaliyeed aan samaysano." Soomaalidu markaa way la fahmi waayeen. Kadib Ciisuhu sanad dhan buu fadhiyey. Uu ka bilaabay Zaylac ilaa uu ka gaadhayay magaalada City la dhahdo.
Xeer Ciisuhu muxuu markaas, maadaama shacabku dhibaatooyin badan ku wada jireen, xeer Ciise inta laga daayo muxuu xeer Soomaaliya u noqon waayey?
Waa la fahmi waayey. Waa loo bandhigay Soomaalida, laakiin Soomaalida way diideen. Haddana marka dambe Soomaalida xeerar bay leeyahay. Ma jiro reer Soomaaliyeed oo aan xeer lahayn, ma jiro reer Soomaaliyeed oo geed maarata dad geedka u fadhiya oo garta naqa ayna aan lahayn, ma jiro Soomaali oo dhan. Laakiin Ciise muxuu ka duwan yahay? Uu xajiyey xeerkii.
Ma dhabbaa in xeer Ciise yacni uu yimaaday kadib markii Axmed Gurey uu dhintay? In yacni xeerkaas oo sidaad hadda sheegtay waxaa tiri waa 600 oo sano ka hor. Marka anigu waxaan maqlay xeer Ciise wuxuu yimaaday kadib markii Axmed Gurey la dilay, in yacni dadkii ama odayaashii ay xeerkaas ay iyagu samaysteen oo ay haysteen oo ay ku dhaqmi jireen. Intaa kadibna ay timaaday markii dee nabadoonadii iyo odayaashii in markaa dib loo qoro xeerkaas. Arrintaas ma dhabbaa?
Xeerka ma qorno, xeerka waa la xafisan yahay. Iminkaa la qoray oo bugaan lagu qoray, laakiin xeerka waa la xafidsanaa. Waxaa loo yaqaanaa waa xeer curfi. Markaa ku leeyahay xeerka dhaqanka lama qoro. Iminka Ingiriiska xeerka lagu xakumo ma qorno, kolba jeejka xakumo baa xeer noqda. Marka xeerka Ciisuhu saasuu ahaa, wax hore u dhacay oo la raacayo iyo wax aan hore u dhicin oo iminka la dejinayo weyaan. Marka laakiin su-aashu waxa weeyaan, xeerkan Ciisaha diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka laga soo saaray, fiqiga laga soo saaray inta ugu badan.
Laakiin iminka dadyowgii hadlayay siday sheegeen xeerkan waxay ku tilmaameen wax diinta kasoo horjeeda waxyaabaha meesha ku qoran. Marka diinta Islaamka iyo xeerkani, bal adiga ahaan, sheekh ahaan, sidee bay isu waafaqayaan?
Horta qofku markuu hadlayo inuu iska hadlo ma fiicno, waa inuu soo baadho weyaan. Markaan leenahay waa inuu soo baadho, waxay Qur-aanka ku qoran tahay "Nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin". Markaad ka hadlaysiin arrin si cilmi uga hadla haddaad run sheegaysiin buu Ilahay yidhi. "Nabi'uunii bicilmin." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, keena xujo, daliil keena hadduu daliil jirin. Marka annaku waxaan leenahay xeerka Ciisaha inta ugu badani kuma jirto khilaaf uu diinta khilaaf mar diinta laga soo saaray. Maadaama aan sidaa leenahay, annakana laga baahno xujada qof kale. Dadkan muslimiinta waxay dejiyeen xeer diintooda ka hor imanaya, ha keena daliil. Daliil ma keenayaan, waxay keenayaan shubuhaad. Shubuhaadka waxaa ka mid ah sodohda. Hadduu ninku kusbado, waxaa loo marinayaa subag. Ya waxaasi maaha sheeko dee dhici karto waqtigaa dhacaysaba oo dadku oran karaan, laakiin waxaa jirta wax la idhaahdo qofku fiqiga ku qoran tahay alwad'u bishubha yaa dhada. Qofku hadduu ku khaldamo qof aan xaaskiisii ahayn uu u taga, ka waran si shubhada diintu maxaa yeeli? Maa la jeedalaynay? Matalan xaaskaagii baa halkan jiiftay, sodohdaa baa garab jiiftay, dhulkuna waa madow, berigaa nalal ma jirayn, waa la dhex seexanayey. Habeenkiibuu odaygii soo yaro ka lahay, sodohdiisiibuu islaantiisii mooday, waa isla dhex jeefeen. Amba islaantii xaaskiisii baa baxday meel, xaaskiisu hurday, sodohdii seexatay. Waxaa dhahday alwadu bishubha. Xal bay markaa taa u keeneen, diintuna xal bay u keentaa. Laakiin ninku hadduu gabadh kubsado maxaa laga yeelay? Ilan waxaan odhanay wixii dowladi ay leedahay ya lama dabaqi karayo, laanna dowlad ma jirto. Matalan ninku hadduu gabadh kubsado, wuxuu ku kubsada gabadh, maxaa la samaynaya? Dowlad maxaa sameynaysaa? Way xidhi, way jeedalayni, way tacdiibini, way tacziirini, dowlad bay ka qabanaysaa. Laakiin haddii dowlad jirin, Ciisuhu qaraar buu qaatay, wuxuu yidhi gabadhna looma dhisayo, Ciisahana waa laga takoori, waa laga dhex saaray.
Waa qorshe fiican. Waa mar haddii aynan dowlad jirin, xeerkiiba sidaa.
Yaa saa dhigaya? Lan dadka waxay ku fikireen caqli ah dowlad ma hayna markaa anaku waxaan nahay waa qadiya ijtimaaciya, waa bulshaan nahay. Sidee aan xal u helnaa aan keensanayn in laysku dhaco oo laysdiriro, wixiina raalli laga wada yahay?
Marka xalkii saasuu noqday. Marka qawaaniintani dadku waa inay diraase cilmiga ku sameeyaan. Markay diraase cilmiga ku sameeyaan, marka ay yidhahdaan taasina way khilaafsan tahay, taana way khilaafsan tahay. Culimo waaweyn oo shareecadda aad u fahantay baa diraase ku samaysay annaga hortahay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cawad Sheekh dhahdo oo reer Dirdhab ah. Wuxuu yidhi wax yar baa diinta khilaafsan, waxaana waa in la saxo. Iminka ahaan annagu waan ka doodnaa culummada ciisaha, waxaan odhanaa sidee baan uga saarnaa wixii aan sax ahayn ee diinta ka hor imanaya, amba sideen ugu soo dabaalnaa wax diintu ay leedahay. Taasina waa furan yahay xeerka Ciise, waa xeer furan, xeer xidhme maaha, xeer dhammaaday maaha oo wax lagu darin waxna laga reebin maaha.
Waa xeer furan oo waxna laga saari karo, waxna lagu
dari karo, leanna waa xeer marin baa dhahda, waa xeer nolosha la falgalaya weeyaan. Markaa saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka aan xeerka aqoon inay dusha un ka hadlaan maahina, waa inay dadka soo wareystaan, ay deganaan, oo cayduna ma fiicno laiscaayo insha Allahu tacaala.
Waa gartay sheekh. Dhinaca kale markaan eegno magaalada Saylac yaa iska leh?
Waa su-aal adag weeyaan, waana su-aal fiican. Horta Zaylac waa magaalo taariikhi ah, waxay jirtaa ilaa Greegi, waxay jirtaa ilaa dowladihii waaweynaa ee islaamka soo xakumay. Cumaaniyiintii baa iman jirtay, Bortugiiska iman jiray, dowlad Cusmaaniya dowladihii xakumi jirtay. Zaylac waxaa kasoo taliyay dowladda islaamka ee aadka u weyneyd. Zaylac waxayd magaalo xadaariya oo la wada degan yahay. Carab baa deganayd, waxaa deganaa yuhuud baa deganayd, yuhuud baa deganayd, waxaa deganaa Bortugiis, Hindi, waxaa deganaa Soomaali, qabiil kasti Soomaaliya, Canfar baa deganayd, madaxna ka noqotay. Canfar baa deganayd, maxay ka noqotay? Madax bay ka noqotay, oo waxay matalayeen dowladda islaamka ahayd. Marka waa magaalo xadaariya, waa Muqdisho kale say ahaan jirtay, amba Dirdhab oo kale marka anu aan yaraa aan garanayo say ahaan jirtay weyaan. Waa magaalo weyn oo xadaariya weyaan, waa caasimad ka mid a caasimadihii islaamka oo isku xidhi jirtay Zaylac ilaa iyo Harar baa isku xidhnaan jiray. Laakiin waxaa la isku hayaa maaha magaalada, magaalo in la dego. Iminka matalan qof bini aadan wuxuu degan yahay Dirdhab, waxaa degan dad aan ka yimid Tigree iyo Amxaar, may oran karaan annakaa le? Ma oran karaan. Deegaan Soomaaliyeed bay ku taallaa, laakiin way yimaadeen, way degeen. Iminka Jabuuti waxaa degan Faransiis baa degan oo reer Jabuuti ah. Ninka Toyotaha soo dejiya Maari yidhahdo waa nin Faransiis ah oo 100 sano degan yahay Jabuuti. Laakiin ma oran karaa Faransiisku Jabuuti anaa le, Faransiis baa leh? Ma oran karayo. Limaada? Lianna Faransiis baa degan, laguma yeesho magaalo. Marka magaaladan deganaanteeda waxa weeyaan saddex meelood baa laga eegaa iyaale. Marka la eegayo meesha koowaad waxaa laga eegaa arshiifka. Arshiifka waa maxay? Arkaaf maxay inagu maxay tirahdeen? Waxyaalada la waariyo, meelaha la dhigo, annagu waxaan odhanaa arshiif baan odhanaa. Waa taariikhda meesha lagu waariyo weeyaan. Ha, Ingiriiska haya, waxaa haya Faransiiska, waxaa haya Ruushka, waxaa haya Bortugiiska, waxaa haya Masar, waxaa haya Turkiga. Oo dowladihii meeshan iman jiray xukun u yimiday, cilaaqana la lahaa. Haddaan arshifkooga ku noqono, taariikhda ku noqono, waxaan ogaanaynaa iyaale dhulkan. Taani ma fahmin. Midda labaad waxaa la eegaa deegaanka, iyaa degan. Zaylac waa tan, Zaylac waa looda degan yahay, laakiin iyaa hareeryaha ka degan? Xaggan ilaa 70 kilomitr, xaggan 80 mitir, xaggan 1000, dadka degani waa ayo? Taana waa la eegaa. Marka taasi maxay ku tusaysaa? Iyaale deegaan ahaan yani magaaladu waa magaalo la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed baa le, islaamka o dhan baa le, laakiin deegaan ahaan yaa le, meesha yahay ku taallaa. Midda saddexaad waxaa la eegaa arrin muhiima yaa la eegaa, xanaane, arrin muhiima jiddan ayaa la eegaa. Waxaa la eegaa dowladihii soo xakumay meesha tan, ka soo bilow Ingiriiskii, dowladdii Soomaaliyeed ee ahayd rayidka, tii Soomaaliyeed ee ahayd caskariga, Somaliland markii la abuuray ilaa iyo iminka iyaa soo maamulay, iyaa ka soo baxayey kuraasida ka soo baxaysay ee Baarlamaanka Soomaaliya tegaysa ama baarlamanka Somaliland tegaysa waa ayaa, waa ayo. Taasina waxay kutusaysaa iyaal dhulka. Marka iyaale marka la dhahdo, anigoona lahayn qabiilka iyo qabiilka, wixii lagu kala garanayay maxay tahay? Waa saddexdaa weyaan. Iminka mithaal baan ku siinaya. Magaalada Addis Ababa la dhahdo waa caasimadda Etoobiya, deegaan ahaan iyaa leh? Oromaa leh. Laakiin Caasimad maxay u tahay Etoobiya oo dhan? Iyaa degan? Itoobiyaanka oo dhan baa degan, laakiin kilomitirada la eegaya iyaa degan? Oromaa degan. Muqdisho kale waa caasimadii Soomaaliyeed, laakiin iyaa le? Reer baa Soomaalida ku sheegtaa, waa hareerihiis waxa la eegayo. Dirdhabe waa magaalo qof kastaa degan, iyaa le? Waa caasimada labaad ee Etoobiya, iyaa le? Waxaa la eegaya hareeraha iyaa degan. Oromaa dhinaca ka degan, saddexda dhinaca kaletana Soomaali baa ka degan. Marka waxay ku sheegaysaa iyaale markaas. Marka haddii la rabo iyaale in la garto, wax lagu hakanaya maaha, markaa way soo baxaysaa.
Tusaale haddaba haddii uu dagaalkani dhaco iminka oo faraha laysula tego, yaa wax helaya oo faa'iidaya, yaase khasaaraya?
Horta Soomaalida iyo Afrikaanka waxaa ka maqan waxaa loo yaqaano maaraynta khilaafka. Khilaafka adduunka khilaaf uu dhacaa, laakiin waxaa lagu kala horeeyaa sidee loo maareeyaa khilaafka, iyaase maareeya khilaafka. Adiga Ilaahay kuguma qadara xanaana iyo odaygaaga, haddaa oday leedahay, haddaa waa mustaqbalka oday baa leedahay, haddaad isku dhacdaan, taasi maxaa dhahdaa? Waa khilaaf. Khilaafka waxaa dhahdaa magaciisa khilaaf usari, waa khilaaf qoys. Marka la galaya khilaafkaas qoyska ay galayaan dadka xeerbeegtu, odayaasha, culummada, dhaqanyaqaanka, jeeshka, maxay ka galaan? Maxaa keenay khilaafka? Kadibna waa la xaliyaa. Xalkaasi wuxuu ku dhammaadaa laba midoon: xal wudi ah oo si fiican la isku fahmo, magac buu leeyahay oo kuu sheegi doonaa, iyo xal la yidhaahdo kala lugasho. Kala tag waxaa dhaama kala lugashaa dhaama, in la wada noolaado waa xal dhexdhexaada, waxaa dhahda waa istisnaai, waa exceptional. Iyo xal saddexaad oo ah kala taga. Intaa baa imanaysa. Intaasi markaa laakiin maxay ka dhalataa? Waxay ka dhalataa maamulka khilaafka, sidee loo maareeyaa khilaafka. Okay, khilaafka waxaa jira mid kaloo dhex mara dowladaha. Laba dowladood baa isku khilaafeen, dhul baa isku khilaafeen amba awood ba isku khilaafeen, sidee loo kala saari? Iyada dariiq baa la maraa jirta. Hadday isku dhacaan laba xisbi oo siyaasi ah, waa in la maareeyo. Okay, hadday isku dhacaan laba qowmiyadood, Soomaali iyo Canfar, Soomaali iyo Oromo, amba laba qowmiyadood isku dhacaan, Carab iyo Turki hadday isku dhacaan, waa in la maareeyo weyaan. Hadday isku dhacaan laba qabiilna, sidaa maanta Isaaq iyo Gadabursiga, Ciisaha iyo Gadabursigana, waa in la maareeyo weyaan. Marka anigu waxaan arkayaa waxa dhahdo dadka maareynaya khilaafkan, dadka khilaafkan maareynaya waa saddex qolo maanta, waa saddex qolo. Qolo waxa weeyaan dad dhaqanka ku maareynaya, habkii dhaqanka. Iyada oo arrimuhuna iminka dhaqan iyo dowlad isdhex galeen. Ayaan dhowto waxaad wuxuu waraystay Deeqa, shalay bay ahayd, Deeq waxa wuxuu waraystay Professor Samatar. Professor marka wuxuu yihi dhaqanka in la siyaasadeeyo maaha, saasuu yidhi. Anigu waxaan aaminsanahay dhaqanku uuba siyaasadaysan yahayba, in la siyaasadeey maaha, uu siyaasadaysan yahayba dhaqanku.
Sidee?
Dowladda Soomaaliya marka imika lasoo dhisayo, iyaa soo dhisa?
Waxaa soo dhisaa Odayaasha, sax.
odayaal. Marka dhaqankii ma siyaasaysano?
Siyaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ku noqday madaxweyne? Odayaal baa soo tiriyey.
Waa tahay.
Okay, dhaqanka siyaasadda lagama saari karayaba. Ugaasku berigii hore oo ama boqorku ama sultaanku uu iska fadhiyay geed hoostii, uuna dowladda jirin, ma siyaasisniin ma oran karno. Xataa markaa siyaasad buu ahaa, lianna in ugaas la samaysto waa siyaasad, noloshiibuu maareynayaa. Dadkiiba nolosha. Siyaasaddu waa maxay? Waa maareynta nolosha. Kol haddii noloshii la maareynayo, qofka noloshii maareynaya waa siyaasi weeyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay Ugaas Mustafe oo ugaaska Ciisaha ah waa siyaasi, Ugaas Cabdirashiid oo ugaaska Gadabuursigana waa siyaasi, laakiin siyaasadda kama shaqeeyo ee dadku maareeya, u maamulaa, soo maha? Marka kuwabaa iminka siyaasadda yaa maareynaya waa kuwa midda koowaad. Qolada labaadi waxa weeyaan waa dhalinyaro. Iminka Boor, magaaladii Boorama ee quruxda badnayd, waxaa gacanta ku dhigay waa dhalinyaro. Odayaashiina waxay fadhiyaan Hotel Rice bay fadhiyaan. Marka odayaashu waxay daba socdaan dhalinyarada, ee dhalinyaradu odayaasha ma daba socdaan. Sidii saxda saamayn, sida kalaa sax ahayd.
In odayaasha ay hogaamiyaan.
Ay hogaamiyaan.
Oo ninka dhalinyarada ahna waa caatifee laabtu ka hadlayaaye, waa inuu caqliga dhegeysto weeyaan. Marka taasina waa qolada labaad ee maareynaysa weeyaan. Qolo saddexaad baa maareynaysa khilaafkan, waa aqoon-yahan. Aqoon-yahan u ekaaday dadkii caadiga ahaa oo u fikiraya si dadka caadiga u fikiraan. Walidaalika culummada anthropologigu waxay dhahdaan marka ay crisis u dhaco, dhibaata markay dhacdo, dadku iyagoo markii hore saddex ahaa, taliyayaal, loo taliyayaal iyo abuurayaal fikir, saddex waxaa burbura yidhaahdeen. Markuu dhibaata dhacdo, azmo ama crisis ama crisis markuu dhacdo, baasha way laaqataa. Sa maanta oo kale markay laaqanto maxaa dhacaa? Waxaa dhacaa qoladii hogaamiyaasha ahayd way soo dhaadhacaan, waxay noqdaan aqoon-yahan. Aqoon-yahankiina way dhaadhacaan oo shicibkay la mid noqdaan. Sa shicibka u hadlaan, soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay war kac oo dagaalama bas, intaa buu garanaya, ha iska ridno. Waa aqoon-yahan wax saale. Aqoon-yahan baa been ka sheegaya taariikhda. Okay, marka aniga waxay ila tahay waxa weeyaan, sidee loo maareyn karaa arrintan mustaqbalka, see u noqonaysa weyaan. Anu waa inaan ka fikiro, anu waxaan dadka istaraatiijiyadda ka fikira ah, sidee mustaqbalka loo ekaanaya, sidee mustaqbalka loo ekaanaya. Dadkan isku haysta deegaanka waa la kala saari karaa, oo khaladka weyn ee dowladda Somaliland ay gashay waxa weeyaan kala saarkii bay ku qaldantay. Wuxuu yeeshay, maxaan ku idhahdaa, go'aan jilicsan buu yeeshay madaxweyne Ciro. Ha, wuxuu 2 toddobaad gudaheegu saddex qaraar oo isburinaya iyuu qaatay, saddex decision, saddex go'aan oo intaba iska hor imanayaan buu qaatay. Wuxuu yihi waan fasaxay, wuxuu yihi ma fasixin, wuxuu yihi waan fasaxay, wuxuu yihi ma fasixin. Waa isagii un. Ma fasixin buu yihi, waan diiday in Zaylac lagu qabto. Waan fasaxay buu yihi Zaylac lagu qabto. Haddana muxuu yihi? Ma fasixin in Zaylac lagu qabto.
Marka wax maareyn ama ku leeyahay madaxweyne Ciro dhacdadaas ka dhacday Saylac iyo Boorama?
Fashalkuu ku leeyahay, fashalka uu fashalkan dhacay ayuu ku leeyahay qayb weyn. Laakiin wuxuu qaadan kari lahaa si kale oo ilaa imkan aan kula talin inuu qaato oo uu noqdo ninkii waxaa la dhahdaa marka aad tahay qof weyn, markaad tahay ha noqon qayb ka mid a problemka, waxaad noqotaa qayb ka mid ah xalka. Ha, lianna problemka haddaad noqoto, dabka haddaad sii shidid, waxa weeyaan ma tihid hogaamiyey, waxaa tahay maaragtay qayb ka mid a. Marka aniga waxay ila tahay qofka doonaya inuu arrintan xal u keeno waa inuu laba arrimood aad uga fikiro. Waa inuu ka fikiro waxa loo yaqaano bulshadu waxa ay maanta samaysatay inay waayin. Maanta bulshadu wax weyn bay samaysatay, bulshada Somaliland ama dadka beeshaa degani waxba u xaqiiqa samay, way wada degan yihiin, walaal bay yihiin. Waxa horta inay waayiin. Arrinta labaad, in ayna noqonin ya in lagu saleeyo xalka dulmi, si cadaalad ah loo sameeyo. Labadaa shay baan.
Sheekhow, aan kaa dhexgalay, waxaynu ku jirnaa dhinacii maamulka iyo mas-uuliyadda. Dhimashadan imika ka dhacday Boorama yaa mas-uul ka noqonaya?
Qaraarada arrimahaas ma dhex yaalaan. Waxaa noqonaya go'aanada sida xun u qaatay madaxweyne Ciro, isagaa ka mas-uula dhiigaa daatay, dowladdaa ka mas-uula, waa inay qaadatana dowladdu. Waxaa kaleeto oo mas-uuliyadda qaadanaya dadka dhalinyarada ee dhegaysan waayey odayaashoodii ee seeflaboodka ah ayaa mas-uul ka noqonaya. Waxaa kaloo mas-uul noqonaya culummada iyo aqoon-yahanka fadhiidka ah ee hawshoodii hore u geli waayey ee arrintan daawaday. Waxaa ninka maanta waxa jooga aan garan, waxaa soo socda ma gartaa, ma garan karayo. Marka inaan arrintani daawano, anu mar horaan ka hadlay 2 bilood ka hor, war galaay, war kacay, war kacay, soo lama arkin waxaynu iman doono. Marka arrintaasi kuwa baa yaa ka mas-uula.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu u nimaadno dadyowga ku lug leh ee dagaalkan, waxaad sheegtay dowlado badan inay dagaalkani ku lug leeyihiin. Si gaar ahaaneed markaan u eegno dowladaada Jabuuti, iyaduu lugma ku leedahay dagaalkan?
Horta Jabuuti waa dowlad uu xakumo madaxweyne Soomaaliya. Madaxweynihii horena Soomaaliya buu ahaa, Xasan Guuleed naxariisto. Ismaaciil Cumar Geelena madaxweynaha maanta Jabuuti ka taliya weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele laba shay buu leeyahay, laba sifood. Marka laga yimaado siyaasadda, siyaasadda uu maamulayo anigu waan ka horjeedaa, laakiin marka isaga la eega shakhsiyadiisa laba arrimood buu leeyahay. Waa midda koowaade, horta waa oday Ciise ah. Marka Soomaalida Ciisu ka yahay, Ciisuhuna Waa dadka xeerkan leh ee doonaya inay Zeylac ku dhigtaan, maxaan ku dhahdaa, xafladda. Marka waa qof Ciisaha ka mid ah oo ogol in xafladda lagu dhigay Zeylac, wuu ogol yahay. Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geele Gadabuursi baa dhalay. Marka hooyadii waa Gadabu, abti baa loo yahay. Hees baa ugu heesa, waxa abtiyow xukunka hay bay ka yidhahdeen, hees baa ugu heeseen. Marka abtinimadaana uu qabaa oo meeshii labadan qolo ee isku haysata meesha qof isaga uga dhow ya ma jiro. Wax dowladda Jabuuti baaq ka soo baxay ilaa imikana oo arrintan maaragtay ku sii jeeda ma jiro. Kuwa mucaaradka baaq baan ka maqalnay, laakiin isaga ka dowlad ahaan wax baaqa weli lagama maqal. Waana qofka ugu dhow ee xal keeni kara ilaa imika saan u aaminsanahay. Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuutiba problem buu jiraa meesha ay khalad meesha ka arkayso. Dowladda Jabuuti waxay arkaysaa in ay dowladda Ethiopia ay rabto inay meeshan qabsato, amba ha ku qabsato qabso ku qadimayside, amba si siyaasi ha u qabsato, inay soo degtay doonaysaa Somaliland. Arrintaa dowladda Jabuuti waxay u arkaysaa inay halis ku tahay dhaqaalaheega.
Dhinaca kale haddii
Marka waa isdifaaci, difaaca dhaqaalaheyga way ugu jirtaa markaas. Laakiin meesha iyaa ku jira haddaad doonaysa run ahaan oo laaqista ugu weyn, dadkuna aynan iminka uun soo dareemayaanay ila arkayn, wax weeyaan dowladda Imaaraadka weeyaan.
Halka xeer Ciise lagu soo bandhigayo Saylac, maadaama uu Ismaaciil raali ka yahay xeerkan Ciise, maxaa diidaya in lagu daahfuro Saylac, yacni aan dhehe Jabuuti, maxaa diidaya in lagu daahfuro?
Horta eg, xeerka lama dahfurayo xanaanay. Xeerkan UNESCO baa ogolaatay, waa 180 dowladood yaa tiri xeerkani waa xeer. Waxaa la mariyey dariiqa la mariyo waxa loo yaqaano wixii taariikhda galaa. Matalan magaalada Harar oo kale waa la mariyey, fircawniyada maarata, piramidada Masar waa la mariyey, Ciraaq waa la mariyey, Mexico waa la mariyey, Maraykanka marka maxaa lagu ogolaaday? Waxaa jira systematic la raaco oo lagu ogolaaday. Tii bay martay. Marka UNESCO sanadka hor ogolaatay, Jabuuti waa lagu dhigay markuu soo baxayba, Jabuuti waa lagu dhigay, Diradhabana waa lagu dhigay, Jijigana waa lala tagay. Waxaana lagu ballansanaa sanad kadib in la keeno magaalada Saylac. Maxaa Saylac loo keenayaa? Waa meeshii xeerku ka bilaabmay, samayntiisaa ka bilaamatay. Waa meesha ay Ciisuhu aaminsan yihiin 19-kii ugaas ay lahaayeen oo kan ugu dambeeyey Mustafe ya inaan lagu soo caleema saaray. Marka waana wax iska normal oo caadi ah in magaalo Zeylac dhacdo lagu dhigo, kadibna Boorama la geeyo, kadibna Hargeysa la geeyo. Wax dhibaato ay leedahay Wax la isku weyneyna maaha.
ma jirto.
Laakiin anu waxaan idhi hore baan u idhi, baroortu ya orgiga ka weyn, wax kalaa jira.
Dhinaca kale, sheekh, waxaa jira waraysi aada bixisay, si guud bulshadu way ugu farxeen, laakiin dhinaca kale waxaa jirta marka loo yimaado yacni tolka, gaar ahaan dhalinyarta, aada bay uga cadhoodeen waraysigaas. Arrintaas maxaad kaga jawaab celinaysaa?
Okay, waa su-aal fiican, jazaak Allah khair. Horta anigoo ayaan hadlay, aniga oo ayaan hadlay, waxaan hadlay aniga oo qof sheekha ah. Sheekhuna mowqifkiisu waxa weeyaan inuu wixii diinta Islaamka uu ka hadlo. Anigoo ayaan hadlay, aniga oo waxaan hadlay muslin ah. Muslimkuna muslim kastoo adduunka jooga waa walaalkii weeyaan. Saddex, waxaan hadlay aniga oo Soomaali ah, inaan ummadda Soomaaliyeed dhex u ahaado, isku soo dhaweeyo oo dowlad weyn ay dhistaan oo fiican oo qurux badan ayaan ka shaqeeya anigu. Arrinta afaraad, waxaan hadlay anoo reer Jabuuti ah. Jabuutina waa meel la wada degan yahay oo dadku ay walaal ku yihiin. Waxaan hadlay aniga oo ka xishoon in dhahdo anigoo Ciise ah ayaa hadlay. Qof Ciisaana Ilahay baa iga dhigay subxaana wa tacaala. Marka Ciisuhu waa abtirsan biology ah. Biologigu muxuu ka dhigayahay? Ilahay baa kaga dhigay. Ciisaha lama galo, lagamana baxo, lama doorto. Gadabuursi inaad noqotid adu ma dooran, Isaaq ma dooratid, Daarood ma dooratid, Hawiye ma dooratid, qolo kastoo Soomaaliya ma dooran, xataa Soomaalinimada ma dooran. Yaa kaa dhigay? Ilaahay baa kaa dhigay. Marka arrintaasi ka dhigistaasi waxaa dhahdaa intimaa biology, abtirsiin biology la dhahdaa. Abtirsiinta labaad waxaa dhahdaa abtirsiin fikri ah. Qofku waa inuu fikir leeyahay iyo ra'yi. Abtirsiinta waxaa dhahdaa abtirsiin qaanuuni dhahdaa. Qofku waa inuu Waa inuu caqdi ijtimaaci, social contract, waa inuu ku jiro. Marka aniga oo biologian Ciise ana waan hadlay. Saan sheegay, anigoo intaas oo dhan ah, aniga waxyaalada aadka ahmiyad ii siiya waxaa ka mid ah, xanaane, waxyaalada aan ahmiyadda aad u siiyo waxaa ka mid ah in la abuuro dowlad weyn oo dhaafsanbaba Soomaalida. Dadku waxay ka fikiraan inaan samaysano dowlad Soomaaliyeed. Anigu waxaan ka fikiraa inaan samaysano dowlad Geeska Afrika oo dhan soo keenta, min Muqdisho ilaa Jabuuti ilaa Asmara ilaa iyo magaalada la dhahdo Khartuum. Haadihi dowla, dowladdaas weyn, waxay noqon kartaa sida Midowga reer Yurub oo kale. Maalin dhawaato maqaalaan qoray, waxaan ku qoray sidaan u samaysanaa dowlad Geeska Afrika oo dhan ka jirta oo aanan laba shayba danbay u noqonaysaa dowladdaasi. Waa haddaan u fikirno si strategical ah, waxay dan u noqonaysaa muslimiinta, lianna Sudan waa dowlad muslima, Soomaaliduna waa dowlad muslima, Jabuuti waa dowlad muslima, kiristanku dhexda ku jirayaan. Marka dowladda aan samaysano, hareeryahan ka imanayna, dadku way iska islaamayaan. Mustaqbalka dambe islaamnimo cajiiba dhici doonta. Midda labaad, waxay mustaqbalka waxay ku fiican tahay Soomaalida u fiican tahay. Soomaalidu waa dad, sidaan inta badan ku celiyo oon doonay madaxooga inay aada u gasho, waa dad xora, waa dad dynamica, waa dad muslimiina. Saddexdaa iyo koo wata iyo Geeska Afrika saa u galayaan, waxay asaasi doonaan markaa horumar afrikanismi ah, islaamnimo ah oo Geeska Afrika oo dhan imanaya. Marka si aan u samayno, adduunyada maanta waxaa loo fikirayaa dad ka yar 80 malyuun adduunka soo socda dhaqaalaha balaas kuma le, maadaama ayna adduunka maanta uu qofku meel uuna ku yeelanayn hadduu 80 malyuun keliyahay. Markaa dad malyana, dad 2 malyana maxay qaban doonaan? Waxaan ka hadlay markaa waxa weeyaan inaan isku ekaano maaha kaan hadlayno. Dadka horta daawaday ee aada isoo farceliyo boqolaal kuna oo qaarkood ay maaragtay jaamicadaha waxaana lagu dhiga ay yidhaahdeen, waan ku farxsanahay say usoo farceliyeen. Kuwa cadhoodayna oo u badan dhalinyaro yaryar oo tolkaya, waxaan u qaybinayaa saddex. Qaar waxay ku dhex fikirayaan cadho, way cadhaysan yihiin. Markuu qofku cadhaysan yahay ma qaata qaraar saxa ah. Marka waa inaan isdejinno ayaan ku oranaa dhalinyaradaasi. Qaarna marka hore fikrad qabeenbaba oo xaasid ba iska ahaayeen. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu magacan weyn u yeeshay, muxuu oday Soomaaliya u noqday qoladada maaragtay dubaabka waxaa dhahdaa diqsiga electroniga la dhahday, dowladuhu diraan mukhaabaraad ay diraan ayay ahaayeen. Qayb saddexaad waa qayb aqoon-yahana. Waxaa ka mid ah Bullo Qareen gabadha dhahdo. Gabadha Bullo Qareen la dhahdo waa gabadha waan halkanaan ka salaamaya, waan ammaanayaa, waxaana u sheegaya inaan jecelahay. Waxayna aniga i aragti jirtay, weliga bay arkaysa inay oran jirtay falsafad ahaan waxaa igu filan Hadraawi iyo Cabdiraxmaan Bashiir, aniga labadaa nin baa aniga igu filan bay oran jirtay. Marka anigoo kiun baan ahay Bullo Qareene, hadalkaagana waan soo dhaweeyey, si fiican yaan u soo dhaweeyey. Laakiin Hadraawi waxay tiri oo jeceshahay bay ka tiri, wuxuu noqday markii Tolkiya ay kaceen wuxuu qaatay hubka oo keyntu galay, laakiin Hadraawi ka calaacalay taa. Markii dambe uu dhimanayay gabayo ka qoray, wuxuu yihi khalad aan galay ahayd inaan dowladdii Soomaaliya dumiyena, way qaldanayd buuri, lianna xal maan keenin. Marka anigoo hadhow xaggaa ka oran lahaa waan qaldanaa, iminkaan leeyahay war qaladkaa laga dugsado oo dariiqa saxda hala maro. Marka britoole dib uma soo eega taariikhda, anigu dadka waxaan ku jiraa halka hore eega, mustaqbalka eega. Marka taasina waa taa inaan inaga duwanaado oo si kaa duwan aan u hadlana kama dhigno inaan duminayo dadkayga. Waxay ka dhigan tahay daaqad kalaan ka eegaya nolosha oo adiga kaa duwan. Marka adiga ila eeg aniga daaqadaas, haddaad ku qanacdidna qaado, haddaad ku qanci weydna problem ma leh, waa la kala fikir duwanaanaya. Marka aniga taasaan qabaa. Midda kale aada uga hadlaan waxa weeyaan, ugaaska maxaad talo ugu tabisay? Horta ugaasku nebi maaha islaam xeerkeena. Qofka quratee tala bini aadan siin karin markay waxyi tahay waa nebiga. Xataa nebiga tala la siin jiray. Meeshan aad degan tahay, ya rasuul, waa qalad, ka bax meeshan. Ya rasuul, waxaan maxaa u samaysaa, waa la oran jiray isagoo nebi ah. Marka qof ma jiro ka sarreeya, anigu kama sarreeyo, sheekh baan ahay, laakiin kama sarreeyo. Waa si edeble i critique, i naqdi, ii soo sheeg waxaad jeceshahay, waan kaa qaadanayaa. Waxa aan arki waayo inaan kaa qaatana hadee kaama qaadanayo, kuma qasbin inaan kaa qaato.
Inaad sidaad u fikiraysid u fikirana qasab iguma aha. Anigu inaan kala raaco waxaan ahay mid baa mid iska miskiina wuxuu yidhi, sheekhu dee saafi maaha, waa labadii qolo Gadabuursiin abti u yihiin Ciisena maaragtay qofka ay Gadabuursi dhaleen saafi maaha ayaa yidhi, oo qofku Ciise dhaleen baa saafi ayaa yidhi, qofka Gadabuursi ma ahee Ciise dhaleen saafi maaha ayaa yidhi. Kelmaddan saafi maaha waa kelmadaha ay isticmaalaan populismka dadka dhahdo, dadka populistiga sida ninkan Trump oo kale iyo caqliga Trump iyo caqliga midigta fog iyo saabay u fikiraan. Aniga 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 maaha, wuxuu waa annaka weeyaan. Walidaalika anigu waxaan aaminsanahay fikrad la yidhahdo adna guuleyso anna waan guuleysanay. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin aduu khasaar anaa guuleysanay. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin anaa khasaari aduu guuleyso. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin labadeenu ma khasaarno. Dagaalkan markaa hadduu saa u socdo oo faraha laskula tago, wuxuu iman doonaa labadeenu ma khasaarno, wuxuu iman doonaa anaa khasaari oo adu guuleyso, ama wuxuu iman doonaa anaa guuleysan adu khasaar. Laakiin anu saddexdaa midna ma jecel. Anu waxaan ka shaqeynayaa aan wada guulaysano, wixii khilaaf noo dhexeeyana aan xallino, hana ku xallino dhaqankeennii wanaagsanaa iyo diinteenna wanaagsan, iyo aan ku xallino maanta noloshu halka ay socoto qarnigii 21. Yani waad arkaysa wax Gaza ka dhacay, waad arkaysiin waxa ka dhacaya maaragtay meelo badan oo adduunka ah, Suudaan waxa ka dhacay waad arkaysiin. Adduunka waa la laaqayaa, dadka laaqaya, anu dadka laaqayaan arkaya, adu ma arkaysid dadka laaqaya qaarkood, waxaad arkaysaa wax yar ku hor yaalla. Marka waxani beritole waad iloobi doontaa, waxaad oran doontaa waan qaldanayn maalinta saas sameynay. 10 sano kadib baad oran doontaa dib intaa usoo egtid, war maxaa halkaa ina geeyey? Markaan waxaan ku leeyahay halkaa ha teginba, iminkaan kaasii joojinayaa, waxaanoo kuu naxariisanaya oo u naxariisanaya labada reeroodba. Sayla ciyaalana waa aniga ka hadlo, waxay ku dhammaanaysaa hal fadhi, hal fadhi oo xeer beegtu ay fadhiisato oo la raaca saddexdaa arrimood iyo ku dhammaanaysaa.
Waa tahay sheekh, gabagabadii baynu joognaa. Ugu dambeyn baaqa aada u diraysid amaba fariintaada guud ee ugu dambeysa ee dadkayna daawan doona Soomaalida si guud, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee Gadabuursi iyo Ciise, maxay tahay?
Aad baad baahsan tahay Xanaan, jazaak Allah khayran, waa su-aal wanaagsan. Horta number one waxaan leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad tihiin dad saddex meelood, saddex arrimood Ilaahay ku walaaleeyey. Qaar ku dhahay markay isdirayaan, wallaahi walaal ma nihin, cadow baan isku nahay. Berito wuxuu oran doonaa marka la heshiiyo dad walaalaan nahay, waan iskhilaafnay ayaa la oran doonaa. Intaasi marka anigu waxaan leeyahay kow, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo meel kastay degan tahay shanta badanba, waxaan leeyahay waa inaad noqotiin dad dadka u gurmada. Sidii dowladda Jabuuti ay niigu soo gurmatay Carta, maanta gurmadka baa inii baahane usoo gurmada meel kastood joogtaan. Taasi waa midda koowaad weyaan. Midda labaad waxaan leeyahay dowladaha Soomaaliyeed ee ka jira Geeska Afrika oo Xasan ku jiro, oo Ciro ku jiro, oo Ismaaciil ku jiro, oo Mustafa ku jiro, waxaan leeyahay dowrkiina ciyaara, dowr siyaasadeed oo iijaabi ah oo positive ah ciyaara, oo labadan reer ee walaalaha ah ee noloshoodu saas ku dhex jirto oo magaalooyin wada degan aan ogahay kala gaadha, oo ku kala gaadha labada shay Ilaahayna siiyey, awood iyo caqli, labadaba isticmaalo. Midda saddexaad waxaan oran lahaa dadka xeer beegta odayaasha ah ee maaragtay koofiyadleyda ah, cimaamadleyda ah, odayaasha caanaha lagu shubay ee boqorada ah, salaadiinta ah, waxaan leeyahay doorkiinii baa yimiday. Meel kasti uu dagaal ka dhacay waxaa lagu dhameeyey nabad. Dagaalkan intuuna dhicin laisku soo hub urursanayo ee la kala guurayo. Marka waxaan hayaa dad fara badan oo Ciise ah oo Samaroonka u dhowaa way guureen Etoobiya dhexdeeda. Dad fara badan oo Samaroona oo Ciisaha dhex deganaa xuduudda Jabuuti way soo guureen, soo durkeen. Waxaas waxay durba bilaamatay kala guur iyo hub isku urursi xoog badan ayaa bilaabmay. Marka waxaan oran lahaa arrintaas waxaa dhammayn kara waxna waa bilaabmeen. Odayaal badan oo isla hadalay dagaalkii bay galeen, nabadgelyadii bay galeen. Marka insha Allah way is arkeen ugaaska, boqorka ugaaska Ciisaha. Iminkana Somaliland bay tageen. Odayaashaasi waa reer Jijiga, waxayna iminka u kaceen dhinaca iyo Somaliland, waxayna u socdaan ilaa iyo Boorama. Iyakana waxaan filaynaa inay hawshaas si fiican u dhameeyaan, uga soo baxaan.
Labadan ugaas ee labada beelood kala xakuma, horta Ugaas Mustafe waxa weeyaan waa nin dhalinyaro ah oo caqli badan oo jecel dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba. Mana filayo inuu dagaal qaadi doono. Wuxuu ka jecel yahay dagaalka nabadda. Warar badan oo iga soo gaadhina waxay sheegayaan inuu doonayo inuu nabad ku dabaalo, isaga oonan wixii uu xaq u leeyahay ka tanaasulin. Dhinaca kaleeto, Cabdirashiid isaguna waa nin nabadda jecel, nabadda iyo isaguna ku baaqaya. Odayaasha fadhiya Rays waxay jecel yihiin inay nabad ay kusoo baaqaan oo dhalinyarada joogta ama Boorama ama meel kale joogta aanan ra'yigooga la raacin. Labada dhanba, dhalinyaradan hadlaysa ee ka hadlaysa iclaamka iyo warbaahinta iyo maaragtay socialka ka sheekeynaysa, in la iska ilaaliyo waxyaalada ay sheegayaan oo nabadda lagu dadaalo. Marka intaasaan talo aan dhiibi lahaa, insha Allah. Jazaaka Allah khayran.
Waa tahay sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.